Allaha u naxariista, waxaa maanta halkani oo ah xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aasqara loogu sameeyey xildhibaan Jaamac Maxamed Nuur oo 20kii sanne ee u dambeeyey ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan, kuwaasi oo iskaga kala yimiday deegaano kala duwan, waxayna Alle uga baryeen inuu Jannatulfardowso ka waraabiyo marxuumka.
Inna ilayhi raajicuun. Geeridan naxdinta leh Jaamac ee Suldaan, ummadda Somaliland, qoyskiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa, dhammaantood waan ka taxsiyeynayaa. Ilaahna waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa u fidiyo, jannada Jannatalfirdowsa geeyo. Dhammaanteen waxaan ku xukumannahay geeri aan la seegayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa wanaag baa lagu yaqaanay inuu khayr iyo hortiisa dhigo naxariis.
Maanta halkaan joogno waxaan joognaa tacsidii geeridii Allah u naxariistay Jaamac ayaan joognaa. Ilaahay waxaan baryaynaa, ergaan nahay, in Ilaahay u naxariisto. Qof kastoo adduunyada joogaaba maalin buu ka tagaa uu leeyahay. In badan baan aqaanay, waxaan ku aqaanay nin ehel dadka iyo dadka oo dhanba u naxariista oo xidhiidhiya oo ixtiraama oo dulqaad badan baan ku ogaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaa wuxuu ahaa wax bixiya oo dariiqa wanaagsan wax ku bixiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waa aaskii marxuum xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur oo xalay oo habeen hore ku geeriyooday Addis Ababa, maantana aan ku aasinay Boorama. Xildhibaan Jaamac waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Xildhibaan Jaamac wuxuu ahaa qof muthaqafa, wuxuu ahaa qof maxadaane sakhiya, wuxuu ahaa qof ahlu cibaadaa. Ilaahay uu naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo intii Somalilanaba. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanadii uu ka tirsanaa ee golaha guurtida.
Allah u naxariistee Jaamac Suldaan Maxamed Nuur Suldaan Gurey waxa uu ahaa nin kaalin weyn ka qaatay dib u heshiisiintii Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa raggii aqoonta xagga bangiyada u lahaa ee ka soo shaqayn jiray bangiyadii, guurtidana u qaabilsanaa dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaan uga tacsiyadaynaynaa guud ahaan Somaliland in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladiisiiba, isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Wainaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Gurey Nuur oo maanta aynu tacsidiisii iyo geeridiisii halkan aynu u joogno. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay. Ilaahay subxaana watacaala samriyey baana ka siiyo.
Waxaanu joognaa geeridii xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur oo aan halkan maanta ku aasayna Boorama, xabaalaha Boorama ee Sogsogley. Waxaan leenahay marka hore Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, daaqad Ilaahay jannooyinkiisa daaqadda kuwa uga fayda Allah ka yeelo, Ilaahay cadaabulqabriga ha ka nabadgeliyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa halkan ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalihii iyo asxaabtii golihii ku jiray golaha guurtiga ee muxuu aha Somaliland. Dhammaan ummadda Somaliland ayaan ka tacsiyeynayaa. Nin ammaantiisa amba khayrkiisa halkan lagu soo koobi karo ma aha.
Magaca eebbaan cuskaday, Maxamed kiisaan irkaday, mursida bisinkaan gunsaday, micnaha soddonkaan huwaday, milada lahubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mawlow eebbow allow, manaxaan kaa baqayn, munaafiqa nagu sallidin. Mawlow eebbow allow, namooti masiibadiiya mixaha makasta mooryaanta duljiifka ee waxmuda. Mawlow eebbow allow, maalinta qiyaamahana adaan marti kuu nahay, adaan magan kuu nahay, namooti cadaabtoo jannadaada macaan nagu saym, nagu macsuum.
Allah u naxariisto Jaamac Suldaan Gurey, nin weynoo mudakar uu ahaa, gobolka ka baxay gaar ahaan. Waana ka tacsiyeynaynaa qoyskii ka baxay iyo qaraabadiiba. Guud ahaana Somaliland baan ka tacsiyeynaynaa, gaar ahaana waxaan ka tacsiyeynaynaa maaragtay golihii ka tirsanaayay gurtida. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistii janno, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dembi dhaaf.
Qolada dib heshiisiinta Somaliland markii shirkii Shacaal Jaalle la furayna u jiray iminka tooltiiji, Ilaahay naxariista, naxariistaas jannaa la siiyo, intii gaadha sameyn Allah ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin afgaaban, edaable, afkiisa laga nabad galay ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad u degan, oday mas'uulu ahaa.
Oo mas-uulnimadu ka muuqato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Firdowsi ku casumo.
Xildhibaan Jaamac Suldaan Maxamed Nuur, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, eheliyaddii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilandna inuu samriya iimaan Ilaahay ka siiyo.
Ta kalen Jaamac ku arkay ee uu dadka kaga gedisnaa waxay ahayd inuu mar kasta, sidii uu Caafi sheegay iyo Daahir Maxamuud Xadiba sheegeen, nin aad iyo aad ugu jilicsanaa dadka jilicsan oo caawin jiray, wanaaggana dadka u sheegi jiray.
Nin kelidii iska socduu ahaa, nin dantiisuu yaqaanuu ahaa. Qabriga Allaha u nuuro, jannada Allaha ka waraabiyo, nebigiisii Maxamed Alla xidhiidhiyo, annagana samiriya iimaan Allaha naga siiyo. Xildhibaanka Jaamac Maxamed Nuur Allaha u naxariisto.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.